Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay faragelisay khudbaddu u jeedin lahaa ardayda Soomaalida ee wax ka barata dalka Malaysia. Waxa uu sheegay in safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay Kuala Lumpur ay warqad u qortay dowladda Malaysia, ayna ka dalbatay in isaga laga joojiyo kulan uu kaga qaybgali lahaa dalkaasi oo uu habeen hore gaaray. Waxaa warqadda ku qornaa inaan ahay dambiile diinta u gafay oo baaritaan uu ku socdo. Wararka qaar ayaa sheegaya in booliiska ay yimaadeen kulanka ayna dalbadeen in la joojiyo, waxayna arrintaasi sababtay in kulanka lasoo xiro xilligii loogu talagalay ka hor. Qoraalka carada ba'an ee ka muuqato uu soo dhigay bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa: dowladda Soomaaliya si ay u joojiso khudbadan u jeedin lahaa ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia, ayaa safaaradda Soomaaliya ee Malaysia oo ka amar qaadanaysa Villa Soomaaliya waxay booliiska dalka Malaysia ku wargeliyeen inaan dambiile baaritaan dalkiisa ugu socdo ahay, Islaamka u gafay, fadwana la iga soo saaray, la iina diiday inaan dalal badan oo Islaam ah hadal jeedin ka sameeyo. Waa sida ugu foosha xun oo awood dowladeed loogu tagrifalo iyo sida ugu liidatay ee dan qaran dal dibaddiisa looga jiro. Waxaa mahadle dadaalka ardayda Soomaaliyeed iyo garashada booliiska Malaysia oo suuro geliyay in hawshii ay socoto, shirqoolkii iyo iskudaygii nafla caariga ahaa ee kooxda Villa Soomaaliyana uu fashilmo. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in nin madaxweyne Farmaajo Kuheeb ah oo u dhashay beesha Mariixaan, gaar ahaan reer Diini, ahna qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Malaysia, uu hor istaagay xafladdii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taasina waxay caddeyn u tahay naceebka iyo qabyaaladda reer Farmaajo u qabaan beesha uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta kulan albaabada u xiran yihiin xubnaha beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho uu kula yeesho xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane, ahna taliska ugu weyn ee howlgalka Midowga Afrika. Ila wareeje ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa inoo xaqiijiyey inuu jiro kulankaasi, islamarkaana intiisa badan diiradda lagu saari doono xaaladda guud ee dalka iyo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sannadda soo socota. Kulankan ayaa waxaa dalbaday xubnaha beesha caalamka, waxayna ugu yeerteen inuu kala soo qayb galo wasiirka koowaad ee dalka si uu warbixin kooban uga siiyo halka ay wax marsiinayaan iyo siday ugu diyaar garoobeen doorashada soo socota, taas oo la filaya inay ka duwanaan doonto kuwii hore dalka ugu soo dhacay. Maalintii Sabtida ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu xafiiskiisa kula kulmay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo uu kala hadlay arrimaha doorashada 2021 iyo taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhegan in doorashada soo socota ay noqoto mid qof iyo coda si mar kale madaxda ugu sarreysa dalka qaarkooda xukunka ugu soo laabtaan. Balse doorashada sanadkan oo mid xamaasad leh ah ayaa ka adag midii hore u dhacday ee 2016. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ku cadaadinaya inaysan dhici karin wax muddo kororsi ah marka uu muddaxileedka xukuumadda hadda jirto uu dhammaado. Dhanka kale, aroornimadii hore ee Saaka ayaa la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen waaxda Kamuti oo ka tirsan degmada Faafi oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarkaasi ayaa la sheegay in lagu dilay 3 macalin, sidoo kalena Al-Shabaab ay gubeen anteenooyin ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalka Kenya. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Paul Soy, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerarka la beegsadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada booliska iyo anteenooyinka shirkad isgaarsiineed. Qaar ka mid ah warbaahinta Kenya ayaa qoray in mas'uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa ay gaareen deegaanka uu weerarka ka dhacay si ay u soo qiimeeyeen khasaaraha kale ee ka dhashay weerarkaasi. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan gudaha Kenya, waxaana muddo 2 toddobaad gudahood ay ka fuliyeen 3 weerar oo geysta khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, kadib markii Ibraahim Xasan Cawaale oo ahaa musharaxa xildhibaanka Galmudug uu sheegay in tartanka looga reebay sawir uu la galay xildhibaan Fiqi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ku sheegay in fulaynimo iyo cunsurnimo ka weyn aysan jirin in ra'iisul wasaaruhu wiil dhalinyaro ah misena aqoon leh xildhibaannimadiisa ugu hor istaago sawir uu ila galay, isla markaana ay sikadiisa ugu kulmeen munaasabad kadibna aysan mar kale is arkin. Xildhibaan Fiqi ayaa sidoo kale xusay in tani ay muujinaysa in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo taageerayaashiisu aysan weli qaangaarin, siyaasaddana ay ka barteen qaybta naca iyo argoosiga, siduu hadalku dhigay. Qoraalka kulul ee uu bartiisa Facebooka soo dhigay xildhibaanka mayalka adag xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa u qornaa sida tan: fulaynimo iyo cunsurinimo ka weyn ma jirto in Xasan Khayre uu wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah xildhibaannimadiisa ugu hor istaagay sawir uu ila galay. Master Ibraahim sida uu sheegay asagaba sikadiisa ayaa munaasabad ugu kulannay, aqoon uma lihi, markaas kadibna isma aynan arag. Arrintiisa waxaa iigu horeysay marka uu isaga soo qoray. Qisada Ibraahim waxay muujinaysaa in Khayre iyo taageerayaashiisa aysan weli qaangaarin, siyaasaddana ay ka barteen qaybta naca iyo argoosiga.
Arrinta Ibraahim waxay bannaanka soo dhigtay in dalkan uu gacanta u galay shakhsiyaad ay cuqdad ragaadisay, qof nool iyo sawir la galay intaba ka cuqdadaysan. Dhaqamo xunxun oo ay siyaasadda ku soo biiriyeen oo lala yaabanaa waxay ku soo khatimeen in sawirro la gala la isku ciqaabo. Waxayna ila tahay in qofka ugu badan oo kaamirooyinka wax ku sawira mugdiga iyo iftiinkaba kiraystay uu yahay Ra'iisul Wasaare Khayre, ayna noqonaysa in sawiradiisa dadkii badnaa ee la galay ay iska masixi doonaan. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay wakhtiga la toogan doono saddexda eedaysane ee lagu helay kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Puntland oo xiganaya xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa baahiyey in saddexda xugmane Boosaaso lagu toogan doono subaxa Talaadada ah oo ay ku beegan tahay 11-ka bisha soo socota ee 2020-ka, saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo. Saddexda xugmane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii bishii Febraayo ee sanadii hore magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabadhii yareed ee Caaisha Ilyaas Aadan. Raggaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogasho ah ku riday 12-kii bishii May ee sanadkii hore, xukunkaasi oo maxkamadda racfaanku ay ku raacday 30-kii Juun ee isla sanadkii hore. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 15-kii bishii Agoost ee sanadii 2019-ka si rasmi ah u ayiday dilka lagu riday saddexda xugmane, balse dib u eegis ay u qaateen ay mar kale maxkamadda sare laashay 23-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar ayaa falka foosha xun ee lagula kacay waxaa caro xooggan ka muujiyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Kiiska Caaisha Ilyaas Aadan oo taariikh cusub ku soo kordhiyey Soomaaliya ayaa noqday galkii ugu horreeyey ee xukunkiisa lagu saleeyey habka casriga ah ee baaritaanka tacadiyada jinsiga. Dhanka kale, mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigii ugu horreeyey maanta oo Axada ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi ayaa doortay guddoomiye kumeel gaara. Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane oo lagu sheegay xubinta ugu da'da weyn ee golaha ayaa loo xushay inuu afhayeen kumeel gaara u noqdo baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kaynaan ayaa xilka sii hayn doona inta laga dooranayo guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada maamulkaasi. Xildhibaan Xalane ayaa ka mid ahaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dowladdii madaxweynaha toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Lama shaacinin wakhtiga rasmiga ah ee loo mudeeyey inay ku qabsoomayso doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka Galmudug ayaa haatan leh kulan xasaasi ah oo ajandihiisu yahay dhaarinta xildhibaanadii shalay aan la dhaarinin iyo magacaabista guddiga cusub ee doorashada madaxda Galmudug. Guddigan ayaa wararku ay sheegayaan inuu ka kooban yahay 15 xubnood oo ka kala yimid Ahlu Sunna iyo xildhibaanada kale ee odayaasha soo xuleen. 6 xubnood waxaa qaatay Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo guddiga ku yeelan doona, halka 9 xubnoodna ay noqon doonaan xildhibaanada kale ee ka yimid dhanka beelaha Galmudug. Amniga ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo la sheegay in la qabtay shakhsiyaad laga shakiyey balse damiin lagu sii daayey. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf uu horey u shaaciyey inuusan aqoonsaneyn baarlamaanka, isla markaana uu Gaalkacyo ka wado abaabulka doorasho kale. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.